Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 19 muhaajiriina oo ku dhintay badda, kuwaasoo doonaya inay gaadhaan jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, waxayna ka soo hayaameen Afrika iyagoo doonaya inay galaan Yurub, islamarkaana nolosha adag ee ay ku jireen ay ka baxaan, ta Yurubna ay u digarigtoon, sida ay sheegtay saraakiisha ilaalada qaranka. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa tirada muhaajiriinta ku dhimatay xeebaha Tunuusiya ku dhowaad 200 oo qof 4tii bilood ee ugu horeysay sanadkan. Waana markii ugu horeysay ee tira intaa lagi sanad bilowgii ay ku dhintaan badaha. Taasina waxay caddaynaysaa sida dadka muhaajiriinta ee Afrika ka imanaya ay ugu hoobtaan badaha. Waxaa jirtay sidoo kale doomo kale oo dad tahriibayaal sideen oo ku dhintay badaha Jabuuti, badaha u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxayna tani ka dhigaysaa in dadka degan wadamada saboolka ama dunida saddexaad ay ka soo haajirayaan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tahay ay ku nool yihiin, taasoo keenaysa inay usoo hayaamaan, naftoodana ay ku biimeeyaan inay maraan badaha halista, qaarna ay ku halaagsamaan, qaarna si dhible ay ku gaadhaan qaaradda Yurub. Hase haatee, hay-adda IOM ayaa ka digtay dhibaatooyinkaasi, waxayna walaac badan ka muujisay sanadkan dhibaatooyinka u badan ay muhaajiriintu kala kulmayaan badaha, iyagoo sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa ee ay dad muhaajiriin ku hoobtaan badaha adduunka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.